Wow, maanta waa maalin kamaldaaray Arsenal vs Manchester United oo aan wax badan ka sheegi doono. Runtii Liverpool iyo United ciyaarteeda waa ciyaar aad u adag, laakiin xamaasada kulanka Arsenal iyo Manchester United waa wax laga wada garanaya Ingiriiska oo dhan. Wax badan oo ku saabsan kulanka baanu soo qaadan doonaayo. Wuxuu Ole Solskjaer leeyahay maanta wiilka Norwayga isla nahay, wiilkaygu Odegaard, waxaan rajeynaya maanta inay ka shashabnaata baan rajeynaya kulahaa. Cunugoo kaco waxaa laga cunugaas wax kama qaban karaya buu leeyahay. Maqaar wuxuu jiraa caawa mataqaanaa 8:30, yacni ciyaar waxay jirtaa caawa 8:30 xilliga Soomaaliya. Arsenal iyo Manchester United baa ciyaari doona runtiio. Ilaahay wuxuu war u dhiibay dhawaa isla ciyaaraya. Ya dadka Ilaahay warka ku imtixaamin baa isla ciyaare, waxaa isla ciyaaraya dad Ilaahay war u dhiibay. Arsenal oo boota badan iyo Manchester oo dad boota badan ah. Dadku Soomaalida baan ka hadlayaa, reerihii isku faani jiray baa isla ciyaaraya maanta. Runtii waxaad daawanaysaa caawa maqaar baad daawanaysaa walaal, Kamaldari baad daawanaysaa walaal. Iska Manchester iyo Liverpool waan ogahay waa ciyaar derbi yaala weeyaan, taas way tagtay ciyaarta, laakiin kulan fan ah, raaxo ah, baashaal ah, adeeg ah, goolasha laysku guro, laysku ceebaysto, lagu dagaalamo, laysku hertiyo, laysku kululaysto waa Gunners iyo United. Yaaqay, maxaa kugu dhacay yaaqay? Ciyaarta baanu maanta eegi doona runtii waa ciyaarta caawa. The Gunners waxay doonayaan in kuwa kan hore iyo gadaal u maraan. Manchester waxay doonaysaa inay caawa kusoo laabtaan wadada guulaha, inay kusoo laabtaan ay doonayaan runtii kadib markii maalin maradu ka dhacday. Haddaba Odegaard ayaa la filay inuu caawa ciyaartan ciyaaro, laakiin weli ma cadda Aubameyang inuu ciyaartan ciyaari karin kale, balse Partey iyo Smith Rowe iyanu xaalkooda waa la eegi doonaa. Balse Kieran Tierney wuu soo laabanaya baa leeyahay, kaasuu khatar weeyaan yahay dambeedkaas bidix. Kii dhaawaclaha Man United Eric Bailly maalin wuu seegay ciyaartii Sheffield. Maxaan ku dhihi jiray ninkaasu laba ciyaar saddex ciyaar isku xigta ku ciyaari karo. Ilma Afrikaan oo saan u shaqaysanayn maxaa wa? Anaga Afrikaan haddaan nahay markaan dhaawacno dhiig naga imaado gooda madaxa lugta ku xiran jirin. Maxaa dhacay ilmahayni Afrikaanka? Maxaa ku dhacay? Shaqa ma rabaan ayaan taanay, ma yuruboobeen yaa canugan biliga wuu iska feera weyahay mooyaane shan afar ciyaar isku xigta ku ciyaari karo. Dhaawac la waa sagaalka waa maqan yahay, maaloodu maqan hadduu soo laabanaya leeyahay. Ah, hashaci aragna haddana inta maalmood uu joogi doono Lindelof qudhiisu isaguna wuu ciyaari karaya caawa. Laakiin saas ay tahay BBC da waxay saadaalinaysaa oo qabuuradeeda ay saadaalinayaan sida Lawrenson oo kale in Man United maanta laba hal lagu garaaci doono. Wuxuu leeyahay anigu Arsenal baan arkaa oo badinaysa buu leeyahay, balse wixii dhici doono arki doonaa. Manchester United bana ah weli, laakiin ogow ya kooxda aan Premier League xilli ciyaareedkan lagu soo garaacin banaanka. Waa sabab Arsenal iyagoo gurigooda jooga caawa loogu cabsanay in laga garaaci karo, sababtoo Man United haddiiba xilli ciyaareedkan ay banaanka kusoo ciyaarayso, war gurigooda banaanka ka jecel yihiin, banaanka bay Man United ku fiicanta, waa kooxda kaliya aan awey lagu soo garaacin seasonka kan. Mida kale ogow Arsenal baana baryahan ka khatar badan Manchester United. Afartii ciyaar lasoo dhaaf Premier League labadan kooxood ay ciyaareen, The Gunners ayaa adkaatay saddex jeer, hal jeerna bareejo baa la galay. Weliba Arsenal shabaqii saddex ciyaar bay ilaashatay. Waaryahay baryahan Arsenal baa xukumaysa derbiga kane. Ha, Arsenal baryahan Manchester buluketi la tahay, buluketi cambuulo carab saaran bay la noqotay. Arsenal way iska calaanjinaysaa nimanka Man United ah. U fiirsa afartii ciyaar lasoo dhaafay waa lagu leeyahay The Gunners marna lagama badin. Saddex Arsenal baa adkaatay, hal gool hal bareejo baa la galay. Weliba saddex jeer bay shaqooda ilaashteen. Runtii Arsenal baryahan waa kacsan tahay. Weliba United maanta waxay ka cabsanaysaa in saddex jeer isku xiga guuldaray ka soo gaarto garoonka Emirates Stadium, yacni garoonka Arsenal lagu soo garaaco markii ugu horeysay tan iyo 1991-dii. Yacni maanta dii Arsenal gurigeeda ay ku adkaato, yaa laba arrin baa ka soo baxaysa. Taas waxay ka dhignaan doontaa in Man United xilli ciyaareedka hore gadaal loo maray. Sidoo kale waxay ka dhignaan doontaa in Man United saddex ciyaar isku xiga lagu soo garaacay garoonka Arsenal tan iyo 91-dii. Marka Arsenal baryahan Manchester u jaban tahay. Midda kale ogow Arsenal waxay adkaatay hadda shan ka mid ah lixdii ciyaar lasoo dhaafay Premier League, hal shakalna bareejo bay galeen. Lixdii ciyaar lasoo dhaafay Arsenal shan bay badisay. Cunuhu hashac hashac Arsenal hashac kulula. Arsenal waa soo laabatay baryahan, yaa arcidda waa soo laabtay. Allah ilaahu caawa markay Manchester ka badiyaan baan la yaabi doonaa inay scientific iyo calculatorka la soo bixi doonaan, dhihi doonaan halkaa ha la iska dhigo geedka horyaalkay kala jeedaane. Yaa midda kale weliba baana caawa noqon doona ciyaartoogii ugu horreeyay Brazilian oo 250 ciyaarood Premier League ciyaara. Aubameyang baana hadduu ciyaartan ciyaari lahaa u fiicnaan lahayd Arsenal, maxaa yeelay Manchester uu jecel yahay, afar gool ayuu ka dhaliyay shantii ciyaar lasoo dhaafay United uu ka hor yimaaday. Arteta baana caawa doonay inuu noqdo macalinkii ugu horreeyay kooxda Arsenal oo saddexdiisii ciyaar ugu horeeyay horyaalka uu ka hor yimaado United uu garaaca buu noqonayaa. Yacni labadii ciyaar hadda horyaalka ugu horreeyay Arteta United ka hor yimaado labadiiba wuu garaacay. Waliba mid ka mid ah waa meeshii Old Trafford United may Arsenal kusoo badi weysay tan ilaa lixdii ay intuu kusoo badiyay. Marka labadii ciyaar lasoo dhaafay Arteta United ka hor yimaado horyaalka uu garaacay.
Wuxuu noqon doonaa caawa tababarihii ugu horreeyay Arsenal marka ee saddex jeer Man United ku garaaca horyaalka. Laakiin Manchester United, ogow, 17 ciyaarood bay hadda banaanka guuldaro kusoo gaarin. 13 ciyaarood way badiyeen, afar jeerna bareejo bay galeen. Rikoorkoodii hore bay la sinteen. Ogowna, Man United markay banaanka ku ciyaarayaan, haddii xataa gool laga dhalay, waxay awood u inay soo laabtaan, balse gurigooday ku xun yihiin. Toddoba jeer baa xilli ciyaareedkan ay dhacday Man United in gool looga hormaro kulmada banaanka ah. Dhammaantood kulmada intay soo laabtaan bay badinayeen oo aan ugu bixinay boqoradii comeback. Laakiin xilli ciyaareedkan gurigoodu saddex jeer oo ay ku jirta kulankii Arsenal ee hadda Old Trafford lagu soo garaacay, Man United marka goolka looga hormaro waa looga badinayay, marka iyagu banaanka ku rooyihiin. Marcus Rashford qudhiisu toddoba jeer, waa toddoba gool ayuu dhaliyay xilli ciyaareedkan Premier League, lix ka mid wuxuu kusoo dhaliyay banaanka, yacni banaanka ayuu ninkan ku fiican yahay kulamada aweyga ah. Ogowna, Rashford laba gool ayuu Premier League ka dhaliyay kulankii safashadiisa ugu horreeyay kooxda Arsenal 2006-dii, laakiin tan iyo markaas Rashford wax gool kama dhalin Arsenal 10 ciyaar uu ka hor yimaaday. Ogowna, Fernandes bayna baryaha ka jaban tahay. Bruno haddaanu caawa soo laaban, Arsenal waa loo yaabaa, ilaa ninka ugu muhiimsan waa Bruno. Habeenkuu Bruno kacsan yahay, Manchester waa laga dareemi karayaa. Fernandes afar ciyaarood hadda wax gool ma dhalin, waxna maan caawin horyaalka, waa rikoorkiisa ugu xumaa tan iyo markuu United kusoo biray. Marka runtii caawa maqaarkaas baa jira, war waaba jira iyo caawishka hayeero yaa arcaawada dadkii laga badiyo. Ummadda Ilaahay warkuu dhiibay Soomaaliyada labadan koox ku waalnaa baa caawis haya. Ogowna, tababaraha Ole Gunnar Solskjaer wuxuu leeyahay: "Anigu Odegaard waan garanayaa." Asagoo Odegaard wuu garanaya, maxaa yeelay Norweeyaan bay isleeyihiin. Waxaa la yidhi: "Caawa Odegaard baa ka hor imaanaya, wiilkaagii baa ka hor imaanaya, Solskjaer maxaad leedahay?" Martin waa ciyaaryahan aad u xirfad badan buu leeyahay, aad u da'yar, waanu garanaynaa, xulkaan ku garanaynaa, uu leeyahay, inuu dhibaato ku beero kooxaha ka soo horjeeda, xul ka soo horjeeda dhibaato ku abuuraya. Waxaan se caawa rajeynayaa, buu leeyahay, inaanu helin qaabkiisa ugu fiican, haddii kale canugu ay waalayaa, buu leeyahayo. Odegaard hadduu tababaru kusoo bilaabo, waan arki doonaa Arsenal macalinkeeda oo caawa la rajeynayayo. Laakiin wuxuu leeyahay: "Caawa waxaan u rajeynayaa inaysan habeenkiisa fiicna noqon," buu rajeynayaa ninka Norweyaanka, wiilka Norwejiyaanka ah. Derbiga kale labadan u dhexeeya waxaa isaga hor yimaaday legendiye waaweyn: Giggs, Henry ya Keane, Nistelrooy, Van Gaal ilaa iyo Cristiano Ronaldo, Vieira ilaa iyo Keane. Rag waaweyn baa isu soo arkay kulankan weyn runtiiyo. Xusuuso kulankan, wax badan baad ku xasuusanaysaa. Xusuuso maalintii sanadii 1999-kii markii Giggs ciyaartooygii Arsenal oo dhan intuu wada maray kulankii FA Cup-ka, kadibna uu gool ka dhaliyay. Ma ilaabi kartid goolka sida ugu ceebaystay. Xusuuso markii Thierry Henry Highbury iyadoo lagu ciyaarayo difaacyada Manchester oo raacaya, ka war waryaha Henry balaayo buu ahaay, maxay tahay Thierry difaacyadiisa u kortaa intuu ku korkontarasho dhag ugu siiyey. Waa mid kamid a goolasha ugu fantasticsan kulka laga dhalinayo. Barnes baa goolka ku jiray, waa yaabay. Xusuuso markii Arsenal ay laba jeer ay garaacday xilli ciyaareedka Man United hore iyo gadaal u martay, weliba Old Trafford ay ku qaadeen horyaalka Premier League, kadib kubad uu Ljungberg ku tuuray, Ljungberg uu Wiltord ka dhaliyo, Arsenal Old Trafford ay ku soo qaadeen ciyaaraha Premier League, oo markii Wiltord uu ka dhaliyay goolkii guusha Old Trafford dhexdeeda maalinta ay Arsenal noqdeen Championska England. Xusuuso dagaalkii Nistelrooy iyo Keane, Vieira iyo Nistelrooy, Nistelrooy iyo Keane, Keane iyo maxaa la yidhahdaa Vieira, dagaalku wuu badnaan jiray oo labada u dhexey jiray. Xusuuso markii Arsenal oo 49 ciyaarood unbeaten ah oo Premier League xagga lasoo dhaaf intay unbeaten ku qaadeen, sanadkii kale haddana sii bilowday laga badin waayey, Wayne Rooney uu ka dhaliyay 49 ciyaarood oo The Gunners laga badin waayey, Rooney baa soo afjaray. Xusuuso maalinkaayo 49 kulan waade Arsenal waa laga badin waayey sanadka horyaalka intay unbeaten ku qaadeen. Ay horyaal Arsenal iyo laga badin kara miya? Ma yeelin horyaalka 38 kulan iyagoo aan laga badin ay qaadeen. Xilli ciyaareed kale la soo laabtay, haddana waa laga badin waayey iyadoo 49 kulan marayso. Rooney baa markii dambe garaacay kubad ka timaaday Smith. Ugu xusuuso 2005-tii FA Cup-ka markii Gunners ay ku qaatay penaltiyo oo ay Man United ku garaaceen rigoorayaal. Xusuuso kulankii 200aad oo ay Manchester iyo ay ciyaaraan kooxda kubadda cagta ee United iyo Arsenal ay ciyaareen, markaas oo waqti dambe ciyaartu Henry ka dhaliyay madax fantastic ah xilli dambe oo ciyaarta ay ahayd. Wow, wayaaqahay darbiga kanuma ilaabi kartid. Xusuuso markii Cristiano Ronaldo iyo Arsenal Man United isagoo u ciyaaray Champions League intuu kaga hor yimaaday, darbad xoogan oo Champions League banaanku ka soo laaday uu ka dhaliyay goolhayihii Arsenal. Xusuuso habeenkii 8-2 Arsenal ay ku ceebaysatay Man United ay ku ceebaysatay Arsenal, Dan Welbeck baan habeenkaa gool ku bilaabay. Wixii ka dambeeyay Arsenal naftaa laga dhigay oo laga qaaday, waa la ceebeeyey oo banaanka ceebtooda la dhigay. 8-2 ayaa lagu garaacayo horyaalka oo Man United baa garaacday Arsenal, 8-2 lagu garaacay the Gunners. Xusuuso markii Arsenal laga qaatay Van Gaal, waa Van Persie, Manchester ay qaadatay. Markii Van Persie ay qaadatayna kooxda kubadda cagta ee Man Unitedna isla sanadkii ugu horeysay Robin van Gaal lambarka 20aad baa loogu tuuray, wuxuuna la qaaday horyaalkoodii 20aad. Arsenal labadii kulan xilciyaareedka uu ka hor yimaadeen, labada kulanba gool buu ka dhaliyey, xataa saf bay u galeen. Fantastic bay iyana midaas ahayd. Markii Arsenal ay horyaalka, yacni Man United waxay Arsenal kusoo laabtay kulankii labaad iyagoo horyaalka qaaday, war saf u galaa la ciyaartoogiina hore Arsenal Man United bay saf u gashay. Van Gool baan labadii kulaba gool ka dhaliyay, horyaalkan sanadka u qaaday. Xusuuso markuu Welbeck ka tagay Man United, markuu Arsenal tagay, intuu gool hayihii degay, intuu la kartagay kubadda uu maray, kadibna goolka ka dhaliyay. Welbeck baa sida yeelaya Arsenal oo yacni Arsenal u dhalayo Man United ceebeynaya. Xusuuso 20kii daqiiqo ugu horeeyay Arsenal hadda ka hor markay Man United la ciyaaraysay, Arsenal baa 20 daqiiqo ku bobsisay, 3-0 ku gaarsiisay Manchester United. War habeenkii Arsenal kacsantaan ku yidhi, war Manchester United iska dhaafee, Manchester United yaaluma qaban karayaan. Ozil iyo Sanchez ayaa walay habeenka oo Arsenal 20kii daqiiqo ugu horeeyay bay Man United ku geeyeen 3 gool iyo 0. Xusuuso Rashford kulankiisii ugu horeeyay Man United uu ciyaarayay oo Arsenal ka hor imaanayay, labadii gool uu ka dhalinayay. Xusuuso Lingardinho, kaas oo hadda West Ham ku biiray, habeenku FA Cup-ka yaa ku waalay kooxda Arsenal. Intaa iyo in ka badan kama sii hadli karna derbiga kano, laakiin waxay intaas ku cadaynaysaa ciyaartan waa ciyaar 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 dhaaftay walaal. Intaa ku dhaafna waa kaayo runtiiyo caawa noo balan insha Allah. Inta kale ciyaaraha haddaanu dhinacyada kale ka eegno, runtii waxaa jira caawa Aubameyang. Sababtuu ciyaarta maanta u sii kara waxay tahay maadaama uu hooyadii xanuunsanayd uu la joogay baryaha kan, karantiil buu galayaa baa leeyahay. Laakiin ciyaarta ay la ciyaarayaan Wolves inuu diyaar noqonayo baa la rajeynaya. Balse sababta uu maanta aan u ciyaari karin Aubameyang waxay tahay baa leeyahay maadaama hooyadii oo xanuunsanayd uu la joogay, habarta laga yaabo inay karantiil waxay ku jirtay COVID inay qabtay laga yaabay. Marka dadka maad wareerina baa la yidhi. Marka sababtaas darteed baan maanta u ciyaarin.